Boqorrada iyo haweenka iyo dhalinyaradii aqoon-yahanka iyo guddigii hawsha sida gaarka iskaga xisaabtay, Cali Faarax oo isaguna si gaara usoo kumeelgareeyey, si fiican uga shaqeeyey, aada iyo aad baan uga salaamaynaa. Aada iyo aadna haddaan nahay xisbiga Waddani oon idinku mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa runtii hadalku soo gabagaboobay, waxaan jecelahay afar erey inaan kusoo koobo oo aan kaga hadlayo waxaan maanta indhaha laga qarsan karin oo Somaliland ka taagan. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ka idhaa laba erey qolada Kulmiye iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo barkood muddo horeba ay codeeyeen iyagoo wasiir ah, ay sanad ka hor doorashadii ay codeeyeen, iyo qolada ku hadaaqda maalin walba wax qaranka duminaya oo ummaddan ay hore uga tashatay oo ay ka mid yihiin wasaaradda iyo wasaaradda warfaafintaba. Waxaanu leenahay waxaa waraysataa mala isma ogdine wasiirka ida xukumaa ee dalka maanta u taliyay, madaxtooyada fadhiya, wixii uu lahaa iyo waxa ku kalifay ummadda u caddeeya oo u sheega. Wuxuu si cad uga sheegay warbaahinta in uu heshiis la galeen labada madaxweyne ay wada saxeexeen, Xasan Sheekh iyo Siilaanyo, haddana uu ku codsanayay Farmaajo inuu raaco. Hawshaa cidda u egmatay iyo cidda wakiil kaga yahay waxaanu jecelnahay in ummadda u caddeeyo haddaan nahay xisbiga Waddani, waayo qarankani waa qaran Somaliland. Waxaa loo dhiibeynaa cidda ka mas-uulkiina waa madaxweynaha. Awoodda intaa leeg ee qarankii lagu duminayo ee Soomaaliya heshiis laga baryayo, Berbere lagu bixinayo inay saxeexaan, waxaanu jecelnahay in ummadda u caddeeyaan oo si cad ay ugu sheegaan. Taas waa taa. Ta labaad aan iyadana maanta odhan lahaa waxa weeye, ummaddu waxay moodaysay iyo xisbiga Waddaniba markii madaxweyne iyo wasiiro iyo xisbiga Kulmiye ay wada galeen, maxaan ku idhaha, inay soo maraan gobollada dalka, siba gobollada bariga oo dhibaato aada u baahan, xoolay dhammaadeen, dadkii oo keliya harsan yahay. Waxaa loo haystay ummadda reer Somaliland qabtay in ay halkaa u tegeen inay ka naxayaan oo ay u gurmanayaan abaaraha iyo dhibta ka jirta ee ummadda haysata ay xukumaan. Waxaa maanta caddaatay oo dhaba oo ummaddu ay ka markhaati tahay oo la wada arkaya inay u tegeen olole, inay u tegeen daawasho. Waxaana caddaynaysa waxay ahayd markay soo noqdeen 100 wasiir iyo 100, maxaan ku idhaha, xisbigaaba isdaba yaacayay iyo intaasoo gaadhiyey ay arkeen dadkii inay xoolihii ka baxeen oo dadkii dhimanayo. Waxay ahayd dalka inay emergency geliyaan oo ay adduunyada ugu baaqaan oo ay gaalaabaxaan oo 24-ka saacadood wixii ummaddu ay ugu deeqday, wixii ummaddu ay ku caawisay, wixii dowladuhu ku caawiyeen ay ula ordaan ay gaadhsiiyaan oo ay dul joogaan oo biyo baadba ay gaadhsiiyaan. Laakiin waxaa caddaatay inay dalxiis u baxeen siday u dhammaayeen. Waxaa hadda laga shaqeeya halkii abaaraha laga shaqayn lahaa Dubay oo loo doonanayo dalxiis iyo lacag, wax kale oo dan umadeed oo laga wadaa ma jirto. 24-ka saacadood wiigiiba toban toban wasiir, shan shan wasiir, maxaa ku idhaha, madaxdii dalkoo dhan ayaa halkaa isugu tegaysa. Waa dhab, waa wada ogtii shacbiga oo maanta dalxiis baa loo baxay halkii dalka looga gurban lahaa. Dubay baa lagu raaxaysanayaa, Dubay baa guryo laga gadanayaa. Ummaddan cidan la cid u maqani ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna dhacday in raggii wasiirada ahaa ee iska oohinayay markay bariga marayeen ee lahaa abaar baa dhacaysa, haddana ay sameeyeen oo dhaba inay Sool, waxaan u jeeda Sanaag oo gobolka ugu dhibaatada badan marka la eego ee abaartuna ku soo horreysay, iyadoo gobolladoo dham ay wada dhibaataysan yihiin barigu, in laga samaynayo in filim la duubo oo dadkii oo dhimanaya filmo buuraha laga duubayo. Bal halkaynu gaadhay baan kuu sheegayaa ee xukuumadda maanta Somaliland ka talisa ay ku shaqayso. Waxay ku shaqaynayaan inay halkan ka kaxaystaan Somaliland way dheeldheelayaan, dadkiibaa dhimanaya, carruurtiibaa wax alla wax loo saara la leeyahay. Maalin walba intaasoo qof baa la aasaya, gaajo loo aasaya, ayaguna filmay duubaya. Taas waa mid. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh, Itoobiya way caawisay Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caawimo badan muddo dheerna way inoo geysatay, waanayna caawisaa, aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Caawimadii u dambeysay oo ahayd raashin weliba dadka reer Somaliland ay isticmaalaan, waxaa lagu xereeyey istoodhada Wajaale. Tiifiyada waa ka daawatay. Damiirka dowladdayna haysataiyo xukuumaddayna haysataa halkaas loo tagaan. Maanta wixii ummaddaa lagu caawiyey waxay ku xeraysan yihiin istoodhada Wajaale. Dadkii qaxootiga ahaa ee beri ka yimi ee joogay waxay isku soo taageen saf ayagoo boqolaalo oo ay leeyihiin war waa bakteenaaye, waxaan Itoobiya noogu deeqday ee bakhaarada ku urursateen walaalayaal siiya. Ilaa maanta baryadii bay ku taagan yihiin. Horta xukuumaddaad weheshanaysaan wata halkaa maraysa ee ummaddii halkaa ka maraysa waxay tartadaayo wataa xaraynaysaa wixii loogu deeqay. Waxaan meesha caalamka ugu baaqaynaa oynu ku celcelinaynaa in ummaddan aan lagu hadlayn xukuumaddan meesha joogta ee si deg dega eedaha caalamka iyo dowladaha caalamku ay ugu soo gurmadaan, ayagoo dhib badan iyo dhibaato badan ay abaartii ku hayso, xoolihii ay dhammaadeen, dadkiina iminka ay marayso in horraantiisa ay dhimato. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u dhaafayaa sicir bararka. Waxaan maqlaynay ama aynu daawanay, waxaan odhan karo waxay ahayd istus oo ka baxsan damiirka iyo qarannimada iyo dadnimada iyo mas-uuliyadda oo ay ku kacday xukuumadda. Shir bay qabatay golaha wasiirada oo cidi tirin karin, malaa 70 kor bay u dhaafeen. Gacmahay wada taageenoo amar bay bixineen. Markii hawshii ay fulin waxay yidhahdeen intaa waa in laga dhigaa. Waa been. Maalin walba waxay daabacaan lacag cusub. Waa dhab golo wakiila ahayd in laga baaskareeyo, lasoo dhigo, lama soo dhigo. Nin waliba wali masaynu u baahannahay intaa, waa lasoo daabacaa, hoos baa dalka loo soo geliya. Okay, daabacaddii waxa dheer dalkii waxalla wixii dowlad soo geliyay shacbiga siduu waxa laga qaada, hadday gaari tahay, hadday guri tahay, hadday wax walba tahay, waxa hadday deka tahay, doolar baa lagaga qaada. Lacagtii doolarka nin gaaraa loogu shubo oo lagu naasmuujinaya, cid gaaraa la siinaya, halkii qaranka loogu shubi lahaa ee bangiga la geyn lahaa. Waa mabeeba. Waxaasina maaha dowladnimo. Sicir barar inagu dhacay ma jiro, waa dhib dowladdu u bareertay oo keentay, ayadoo mashaariicaha ay bixinaysana meel gaara oo cid gaara ay leedahay ay ku shubto, doolarka ay ku qaadato, mushaarka ay ku bixiso, ciday doonayso ay doolar waxaan ahayn ala waxba ku siin. Lacagta inta laga soo qaado bangiga lasoo daabacee faraha badan leh ayaa suuqa doolarka dowladdu kaga urursataa. Xaggee doolarku ku jabaya? Ma jabi karo, mana dhici karo intay xukuumaddaa maanta joogta ay jirto. Waxaa qabaa iyagaa wada shacabku waa inay iminka cidda baaba'aysa waa islaantii tamaanada iibinaysay, waa dadkii ugu hooseeyey dadka ayaa maanta lagu tubanayaa ee codka laga doonayey ee ayagu keenay kursigay maanta fadhiyaan ee cadceeddii isku taagay ayay sidaa ugu tubanaya. Golihii gurtiga waad arkaysaayo, ninkii ugu daada weynaa 3 sannadood buu kordhistay, 3 sannadood ayuu kordhistay isagu, intii kalena intuu doonuu kordhiyey. Horta qaranka halkaasuu marayaaye. Waxaan jecelahay Waddani iyo dadka reer Somaliland inay taxadar badan yeelaan arrintaas saldhigga, oona aada ugu mahadnaqayno oo ku celinayo raggii soo diyaariyey ka hadlay. Waxaa dhab ah inaanay saamaynta Somaliland oo keliya u saldhiggaasi yeeshaanay ku koobnaanay, inay gaari doonto Geeska Afrika oo dhan, inay gaari doonto Afrika oo dhan, hadday wanaag keenayso iyo hadday xumaan keenayso. Waxaanu jecel lahay oo ahaa go'aanka ummadda reer Somaliland ay gaadhay in dadka ay jaarka yihiin ay walaalnimo ku wada noolaadaan, daris wanaagsan ay ahaadaan, wixii dhibkeenayna cid waliba ay xaggeeda ka ilaaliso. Xukuumadda waxaanu uga digaynaa inay mandaqadda gubto, inay Somaliland gubto, in dhib aan loo baahnayn ummaddan Laba ina nuxur ay qoreen, waxay nuxur u bixiyeen waraaqa ku qoreen, ciidan ku soo degi maayo, taa ku riyoomina wala mahadsanta.